أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب في الحث، isku boorin buu baabkani ka hadlaya, calaa suwarin, suurado la isku booriyo, iyo wa aayaatin, aayado makhsuusa, gaar ah, aayado gaara, suurado gaar oo Qur-aanka ka mida oo fadaa'il gooni ah loo sheegayo oo si gooni ah inaad u akhrisato ay tahay ayuu baabkani ku barayaa. Alxadiidu alawal marwiyun can Abi Saciidin ayaa laga wariyey, ninka loogu kunyeeyo Raafic bni Lmucallaa radia allahu canhu. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa ucallimuka, ma ku baraa, acdama suuratin, suurad ta u weyn, fi lqur'aani, suurata waalidatin fi lqur'aan, Qur-aanka dhexdiisa ku soo aroortay, qabla an takhruja, intaadan bixin, min almasjidi, masjidka intaadan ka bixin, bixidda horteed masjidka aad ka baxdo, ma ku baraa suurad Qur-aanka dhexdiisa ku jirto suuradda u weyn? Nabigu ma ku baraa buu yidhi. Su-aal buu ku wajahay si uu yani ma aragtay qalbigiisa usoo joodsado oo si faaruq ahoo ku talagal ah oo niyo ah oo cilmiga ku qaato. Marka awqaadda qaar mucallimku inuu isticmaali karo baraarujin iyo qiimayn xikmada uu soo wado si dadku ay ugu diyaargaroobaan, qalbi diyaarsan ay ugu qaataan. Fa akhada biyadihi, gacanteyduu qabtay nabigu markuu saa yidhi bacdigeed. Falamaa aradnaa, markaan doonnay, an nakhruja, inaan baxno, qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innaka adigu qulta, waxaa tidhi, alaa ucallimuka, ma ku baraa ayaad i tidhi. Qulta, waxaa tidhi, la ucallimannak, waan ku barayaa, acdama suuratin, suuradta u weyn oo fi lqur'aani, suuraddu kaa'inatin fi lqur'aan, Qur-aanka dhexdiisa ahaatay. Qaala, wuxuu yihi: alxamdu lilah weeyaan suuraddu rabbi alcaalamiin, suuradda alxamdu lilaahi la yidhaahdo, hiya sabcu lmathaani, toddobadii soo noqnoqotay wey, waalqur'aanu alcadiim, Qur-aankii weynaa wey, alladii Qur-aanka uutiituhu la isiiyey. Rawaahu Albukhaariy, Bukhaari baa xadiidka isagaa wariyey. Marka markii aan doonnayba inaan baxno, nabigu gacantu i qabtay, waa iska kay wadaa buu yidhi. Marka iima sheegahayo, wuxuu yidhi ma ku baraa. Bixiddii markaanba dabcanoon baxayno yaama markaas yaan joogi waayey buu yidhi, oo rasuulka Ilaahayow, hadda kolle waxaa i tidhi bixidda horteed suuradda Qur-aanka u weyn baan ku barayaa, mee waxaad ii yaboohday aawey? Intaan buu nabigu ka rabay sala allahu calayh wasalam inuu cilmigii taalib ku noqdo isagoo aad ugu baahan la siiyo. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa suuradaha in lagu magacaabi karo kelimaadka u horeeya aad meesha ka fahmaysaa. Suuradda suuratu alxamdu la yidhaahdo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin la yidhaahdo, suuradda ayada ah inay alxamdu lilahi suuratulxamdi keliya aysan ahayn, lilaahi rabbi alcaalamiin xataa magaceedu uu ka mid yahay bara horta oo laftirkeedu suuradda suuratulxamdina waa la yidhahdaa, suuratulxamdi lilahi rabbi alcaalamiin wadatana waa la yidhahdaa. Nabiga ku magacaabaysaa la dhihi, ma garanaysa? Dad waxaad arkaysa ku doodaya nabiga iyo khulafaa uraashidiintii waxay ku furfuran jireen bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin, suuratulxamdi lama dhihi karay dheheen. Hay suuratulxamdi xamdigay ku ahday lilaahi rabbi alcaalamiin waxay tusaysaa in meesha kelimaadkii laga bilaabi jiray ay tahay, oo lilaahi rabbi alcaalamiin suuradda magaceeda inuusan ku jirin yaa meesha laga qaadanaya oon la dhihi karin xadiidkan waxaa laga wadaa suuratulxamdi oo bisinkeedii wadataa laga wadaa inaan la dhihi karin yaa laga qaadanhayaa bay dheheen. Oraahda noocaas, fahmiga noocaas xadiidkana burburini. Suuradda suuratulxamdina waa la yidhahdaa, suurat alxamdu lilahi rabbi alcaalamiinna way ayadoo bisinkeeda wadatay ugu wahta, bisinkeeda ayadoo wadatay tahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka nabigu wuxuu yidhi: hiya, suuraddan ayada ah, asabcu lmathaani wey, sabcu lmathani, walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, waa la israaciyey, soo ma artid suurat lxijri? Asabcu lmathaanidii Qur-aanka lagu sheegay ayada ah, toddobadii la soo celiyey. Meesha waxaad ka qaadatay faatixadu inay toddoba aayadood tahay, laakiin toddobadii aayadood baa laisku khilaafay. Markii rasmiga ee Cuthmaaniga ah ay saxaabadu ku ijmaacday.
Habka in loo qoro markii la fiiriyana bisinka faatixada aayad baa la siiyey. Bisinka faatixada ku jiro idan wuxuu ka mid yahay faatixadu ka mid yahay, waana aayadda toddobaad meeshaasa iyadana ka qaadatay. Hiya sabcu lmathani. Mathani maxaa loo yidhi? Way soo noqnoqotay oo salaada fii kulli ragcatin lagu soo celiyaa. Suurad kastoo yani maaragtay la aqriyo ayadaa ku labaysan ooba ka horeysaba. Marka siyaabo badan baa mathaanida loogu fasira. Laba goor bay soo degtay, siyaabahaasoo dhan waa la yidhahdaa. Ammaanta Ilaahi yaa ku soo noqnoqotay, alla bariga iyo munaajaadka ku soo noqnoqday, wax dhan waa la dhahaa. Asabcu lmathani weeyaan alqur'aan alcadiim aladii uutiitu, qur-aankii weynaa la isiiyey, toddobadii mathaanidii la isiiyey ee aayaddu ay caddaysay ayada weeye. Suuradda qur-aanka ugu weyn suuradda ayada ah weeye wa nabi sal allahu alayhi wasalam. Marka faatixadu macno ahaan, qiimo ahaan, fadli ahaan waxay goyso wax la qaadi kara ma aha. Sayid Cali baa laga wariyaa: haddii aan doono, haddaan doono an uuqira cala alfaatixati 70 waqran la amkananii dalik. 70 riti inaan tafsiirkeeda ka buuxiyo haddaan doono waan yeeli kari lahaa buuri, macnada ku jirto. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi في قل هو الله أحد. قل هو الله أحد suuradda la yidhaahdo ayadana is wadataa somaarta, ama qul huwa alla dheh ama qul huwa allahu axad dheh, waa iska magacii suuradda un wey. Qul huwa allahu axad akhlasa haddaad tirahdana waa magacii loo bixiyey suurat likhlaas. Qul huwa allahu axad suuradda le markuu nabigu ka hadlayay wuxuu yidhi: waladii nafsi, waladii sayidkii baan ku dhaartay, nafsii aniga naftayda biyadihi awooddiisa ay ku sugan tahay, innahaa suuraddani la tacdilu waxay u dhikantaa thulutha alqur'aan, qur-aanka thuludkiisay u dhikantaa, qaybtiisa saddexaad. Qur-aanka oo saddex loo qeybiyey, qayb saddexaadka ayay u dhigantaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo arooray ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala liasxaabihi inuu yidhi: ayacjizu ma kari waayaya axadukum midkiin an yaqra'a inuu aqriyo bihuluthi lqur'aani, qur-aanka thuludkiisa, fii leylatin hal habeena? Fashaqa dalika, amarkaasi wuu dhibay, calayhim saxaabadii, oo qaaluu waxay dhaheen: ayuna kaanageeba yutiiqu karaya daalika qur-aanka thuludkiisa fii leyla inuu aqriyo yaa rasuul Allah, rasuulkii allow? Faqaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qul huwa allahu axad allahu samad thuluthu lqur'aani wey. Suuradda nooca ka bilaabata waa qur-aanka thuludkiisa hal mara haddaadba akhriso. Rawaahu albukhaariy, Bukhaari baa markaa isaga ah wariyey. Nabiga marka wuxuu yidhi: ma kari waayaya qof idinka idinka mida habeenka inuu akhristo qur-aanka thuludkii? Qur-aanku saddex qaybood loo dhigay, qayb 10 jus hal habeen inaad akhriso ma culays bay idinku tahay? Ha la yeelo. Nabiga amarkiisana waa ku soo baxay arrinta ayay saxaabadiina culays bay ku noqotay, culays bay ku noqotayoo haddii qur-aanka markii si sugan oo xuquuqdii loo oofinhayo oo macnihiisii la tadaburayo oo aayadaha ta'fiirka lagu saamoobayo, ma garanaysa, su-aal la ag dhigayo iyo ku noqnoqosho iyo ka fikir badan, markii sidaa loo aqrinayo 10-ka jus waa dheeraanayaan. Laakiin sideenan hadda haddii iska shabis iska shabinta amaarta aan balla soconin haddii loo aqriyo 2 saacadood waa lagu aqrinaya labada 10-ka jus. Sida ay marka ku cuslaatay waa siduu qur-aanku u xaq lahaa in loo aqriyo. Waxay dhaheen: keebaa kari kara sida ayada inuu yeelo habeen kasta thuluth alqur'aan uu akhriyo? Wuxuu qul huwa allahu axad allahu samad, waa suurad kooban, waa thuluth alqur'aan. Rawahu albukhaariy. Wa canhu Abaa Saciid waxaa laga wariyey ana rajula nin samica inuu maqlay rajula nin yaqra'u aqrinhaya qul huwa allahu axad yuradiduha xaalu celcelinhayo ousan gudbayninba. Falama asbaxa markuu waa bariistay jaa ilaa rasuuli illah, rasuulka ilaahi buu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Fadakara dalika amarkaa asaga ninka uu ka arkay yuu lahu lirasuul u sheegay. Wakaana arajula ninka waxaad moodaa yataqaaluhaa suuraddaas iyo celcelinteeda inuu yaraysanayo. Faqaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii sayidkii baan ku dhaartay nafsii aniga nafteyda biyadihi ay ku sugan tahay, inahaa suuraddaasi ninka uu celceliyey latacdilu waxay u dhikantaa thulutha alqur'aan, qur'aanka thuludkiisa. Rawaahu albukhaariy, Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Nin iskaga celcelinhaya oo macnaheeda Ilaahay u bixiyey macaansanaya kuba noqnoqonhaya aanba gudbaynin ayuu ninkani arkay, wuu qariibsaday. Suuradda intaa koobnaan la eg muxuu ka ag fadhiyaa ninku? Wax cusub buuba wadaa ninka asaga. Marka nabigu la tiigsaday sala allahu calayhi wasalam. Waxaad moodaa nabigu markuu arrintaas ninka u sheegayo inuu suuradda iyo ninkaas Gudbin la'aantii suuraddaa gaaban uusan gudbaynin uu yaraystay oo uu jeclaan lahaa ninku Qur-aanka inuu si fiican u akhriyo oo Qur-aan badan akhristo inuu jeclaan lahaa. Taasaa ku bixinaysa nabiga inuu la wadaago. Nabigu waa dhaartay weliba markuu jawaabta bixinayey: Ilahay ilahan ku dhaartay, suuraddaas aad yaraysatay adigu Qur-aanka yani ma artaay qaybta saddexaad ee Qur-aanka ayay u dhikantaa. Rawahu Lbukhaariy, 10 juz. وعن أبي هريرة laga wariyay رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi في قل هو الله أحد: إنها قل هو الله أحد لتعدل waxay u dhigantaa ثلث القرآن Qur-aanka thuludkiisa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Muslim baa xadiidka asaga wariyey. Intaasoo xadiid waxay isku kaalmaysteen oo ka hadleen in u dhikanto Suurat Likhlaas Qur-aanka thuludkiisa, Qur-aanku saddex loo qeybiyey qaybta saddexaad inay u dhikanto. Aqwaal badan markaas ay u dhikamayso ku jirto. Laba qowl maan hadda ka soo qaadaynaa oo iska bagorayeynaya. Labada qowl, qowl wuxuu leeyahay Qur-aanka oo bilaa mudaacafo ah, thuluth alqur'aan baad akhrisay, xarafkiina 10 xasana lagama dhigin, xarafkiina hal ajira laga dhigay, qul huwa Allahu axad taasay u dhikamaysaa. Qowlka labaad wuxuu leeyahay thawaab ahaan wey waxay u dhikanaysaa Qur-aanka thuludkiisa, Qur-aanka thuludkiisa oo weliba Qur-aanka thuludkiisa mudaacaf ah, xarafkii 10 lagu dhuftay ajir ah, intii thawaab uu keeni lahaa ayay qul huwa Allahu kelimaadkaa koobana ayay keenaysaa. Oo iyada xuruufteedu Qur-aanka thuludkiisa maba dhanne, Qur-aankana halkii xaraf 10 xasane, Qur-aankii 10 juz oo Qur-aan ka mid ah oo xaraf xaraf loogu dhuftay 10 xasana ah iyo iyada xuruufteedu see laisugu dhikami karaa? Waa fadlullah, deeq Ilaahay weeyaho. Xuruuftaa yaree kooban ee tirsan ee ikhlaaska ku jirto halkii xaraf intaasoo malaayiin oo ajrihu leeyahay. Qur-aankii thuludkiisii oo weliba mudaacafo ajira la geliyey waxaa u dhikamaysa qul huwa Allahu axad hal mara, hal mara la akhriyo. Saddex mar haddaad akhriso maxay noqon? Waa Qur-aankii oo kaamila oo dhammaystiran bay noqonaysa. Waa deeq Ilahay ummadda siiyey. Saa daraadeed dadka saalixiinta wardi bay ka dhigan jireen. Wardi waxaa la wardu saalixiin la yidhaahdo waa 342. Wardu saalixiinkaas markaad akhriso wuxuu u dhigmaa 114 mare ayuu u dhikamaya. Maxaa yeelay 342 markaad saddex isu qabadsiiso oo saddexdii ikhlaasaba mare aad ka soo qaado, waxaa soo baxaya 114 mare ayaa soo baxay. Marka waa sidaas, waa deeq Ilahay ummaddan uu siiyey fadligeeda. Sida muctamadka culimmadu u badan yihiin ay ishaarayaan waxaa weeye Qur-aanka thuludkiisa weliba la ajir laalaabay ayay halkii xabo ikhlaasa ajir ahaan u dhikamaysa. Rawahu Muslim. Meelaha kale la ay iska badaa. وعن أنس رضي الله عنه أنس baa laga wariyey أن رجلا yaa qaala yidhi: يا رسول الله, rasuulka Ilaahay, إني anigu أحب waan jeclahay هذه tan السورة suuradda ah, قل هو الله أحد weeye. Qaalna wuxuu yidhi: إن حبها jaceylkeeda yaa أدخلك الجنة janno ku geliyey, فأنت من أهل الجنة wey macnuhu. رواه الترمذي قال هذا الحديث حديث حسن. ورواه البخاري في صحيحه تعليقا isagoo tacliiq buu ku wariyey, yani ma aragtay isagoo mawsuula oo muttasilu sanada muusan warinine, tacliiq buu ku wariyey wey. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay Anas baa warinaye, nin baa nabiga yidhi: Rasuulka Ilaahayow, suuraddani waan jeclahay, qul huwa Allahu axad. Maxaa yidhi? Tawxiidka Ilaahay, Ilahay tacdiimkiisii, Ilahay taqdiiskiisii, waxyaabihii ku tacalluqay caqaa'idda iyo iimaanka ayaa laga helaa. Markuu iimaanka kugu dhadhamayo waad la yaabaysaa suuradda macnaheeda iyo wax kasii jooga waad la yaabaysaa. Marka nabigu wuxuu yidhi jaceylka suuradda aad jeclaatay yaa jannada ku geliyey oo darajaad dheer dheer oo jannada ah taasaa ku gaadhsiisay. Rawaahu Tirmidiy. Darajaadka jannaday ku siisay, jannada asal dukuulkeeda fadliga Ilahay baa lagu galaa haddaad tidhaahdo oo aad qaadato, yani maaragtay madhabka asaga ah waa madhabka muctamadka ahe markaas. Laakiin dallacaadda sare ayaa fadaaisha iyo acmaasha lagu helaa. Meel darajo sare inaad jannada ka tagto, qul huwa axad xubbigeeda ayaa ku siiyey. Fii saxiixi tacliiqan. Ninkii saxaabiga ku tujin jiray dadka inuu yahay baa laga yaabaa, inuu ku kala yahayna waa laga yaabaa. وعن عقبة بن عامر baa laga wariyay رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: ألم تر miyaadan arkaynin ama aadan ogeyn nin yahow, آيات aayado أنزلت هذه الليلة cawadantana la soo dejiyey, لم ير مثلهن ayagoo kale lama arag قط abid, قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. رواه Muslim. Waa fadaa'il gooni ahay leeyihin. Lama socotid miya?
Maadan arag miya? Yaa xadiidka warinaya? Cuqba. Warkan yaa loo leeyahay? Cuqba loo leeyahay. Aayado xalay la soo dejiyey ayagoo kale hadda ka hor lama arag. Qur-aan ayagoo kale ah Ilaahay ma soo dejin xagga magangelidda Ilaahay sharta laga magangelahayo, insiga iyo jinniga shartooda magangelidda laga magangelayo. Qur-aan sidaasoo kale ah oo magangelidda ayagoo kula mid ah lamaba soo dejinin. Waa kuwee? Qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Markii Labiid ibnulacsam uu sixray, kuwanuu magan galay nabigu oo Ilaahay ku baryey, sixirkii Ilaahay waa qaaday, waa rafciyey. Marka xagga tacwiidada iyo magangelidda iyo ku-xirsixidhashada ayaga wax lamida ma jiro. Sabaaxa masaa min saddex goor waxood ikhlaaska ku darayso saddexdaas suuradood mucawidaad baa la isku dhaha. Ikhlaaska waa lagu daraaba, mucawidatayna waa la yidhahdaa kuwii magan gelinayey, mucawidaadna waa la yidhahdaaye. Saddexdaas suuradood sabaaxa masaa haddaad min saddex ka akhriso, iimaankooda iyo caqiidadooda iyo yaqiintoodana aad leedahay, waaba kugu filan yihiin Xirsi xidh ahaan. Waan Abi Saciidin Alkhudriyi baa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Abu Saciid wuxuu yihi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, yatacawadu ku magan gala min aljaani, jinka, iyo wa cayni linsaani, insaanka ishiisa ku Ilaahay ka magan galo ayuu ahaa, xataa nazalat, ilaa ay soo degto almucawidataan, Falaq iyo Naas. Falamaa nazalataa, markay soo degtay labadoodu, akhada bihimaa, ayagii buu qaatay, wa taraka, wuu iska daayey, maa siwaahumaa, wixii ayaga ka soo haray. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala hada alxadiidu xadiidun Xasan. Waa xadiid Abi Saciid. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam jinka iyo insiga dhibkooda ayuu Ilaahay ka magangeli jiray. Kelimaad alla bari ah oo nabigu asagu u samaystay ayuu ku magangeli jiray. Allahuma inii acuudu bika min aljaani wa cayni linsaan, saasuu dhihi jiray. Mucawidataankan baa soo degay. Markay soo degeen ayagii buu qaatay tacawudka labadaa shartooda Ilaahay lagaga magangelayo, ayagii buu u qaatay. Wixii ayaga ka soo haro tacaawidii kale ah, xirsixidhadii kale ee nabigu uu cabiranay, waaba iska daayay, way ku filnaadeen. Qur-aanku waa kugu filan yahay, dhan kastaba waa kaaga filan yahay haddaad qabsato. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun Xasan. Maxaa yeelay waxyaabo oon waxba dhaafaynin xagga magangelidda oo jaamic oon waxba dhaafaynin yaa ayaga ku jira, yaa ayaga ku jira. Marka suuradahaas ayagana maxay noqdeen? Suurado gaar ahoo si gaara in loo adeegsado, loo isticmaalo ay xaq tahay. وعن أبي هريرة laga wariyay xadiidka xiga radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: min alqur'aani waxaa ka mid ah suuratun baa ka mid ah, suuraddu 30 aaya, 30 aayadooda, shafacad, way u shafeeca qaaday, lirajulin bay u shafeeca qaaday oo Ilaahay ugu ergeysay, xataa gufira lah, ilaa loo dhaafay ninkii asaga ahaa. Wahiya ayadu tabaaraka aladii biyadihi lmulku wey. Suuradda tabaaraka aladii biyadihi lmulku la yidhaahdo ama meeshaa ka bilaabata wey. Qur-aanka waxaa ku jirta suurad 30 aayadooda. Aayadaha qur-aanku xataa inay ta'hiir leeyihiin, bisha soddonkeeda ay ku aadantahay somaar ayaad fahmaysaa. Aayad 30 aaya, suurad 30 aayadood ah, nin bay u shafeeco qaatay oo Ilaahay ugu ergeysay, ugu dacwootay ilaa loo dhaafo, shafeecadeedii loogu dhaafo. Oo ninkaa iyo suuradda maxaa ka dhexeeyey? Waa wuu adeegsaday suuradda ayada, waa ictimaaday, qur-aanku kala gaar noqday. Habeen kastuu aqrin jiray, habeen kasta wuu aqrin jiray ayada, macaanideedana in badan buu ku dhaqmi jiray oo ku camalfali jiray, oo dee tawxiid iyo waxyaaba badan iyo awoodda Ilahay in badan ka fikirtaaye waa ku ta'athuri jiray. Oo qur-aanka dee lisaanka keliya aad ka akhriso keliya ma aha, faa'iido ma aha. Waa ku dhaqmi jiray, waa ku saamoobi jiray, waa adeegsan jiray, waana akhrin jiray. Ehel buu suuraddii la noqday, saaxiib buu la noqday. Markaasi keligeed baa Ilaahay ugu ergeysay, waa loo dhaafay, wufira lah, jannadaa la geliyey. Suuraddaa waa tabaaraka alladii biyadihi lmulk. Marka suuradda Tabaarak habeenkii marka la seexanayaa la akhriya, qiimo badan bay leedahay. Adoo xadiidkan weliba tix raaxayo, qalbiga ku hayo wuxuu Ilahay ninkan ku siiyey, Ilahay inuu kugu siiyo. Waxaa la mid ah oo xadiid uu soo arooray nabigu ilaa labadaas suuradood u akhriyo inuu baseexan jirin, suuratu Sajda, Aljurus iyo Tabaarak maba seexan jirin ilaa u akhriyo. Waxaa kaloo soo aroortay: waxaan jeclaystay labadaas suuradood fii qalbi kulli mu'min inay ahaato, mu'min kasta qalbigii oo uu xifdisanaado. Marka waa suurado gaaroo cajabla wey. Rawa Abu Daawuuda waa wariyey, watirmidiyuna wuu wariyey, wa qaala wuxuu hada alxadiidu xadiidun Xasan. Wa fii riwaayati Abi Daawuuda tashfacu, way u shafeeci doontaa. Shafacadii ayaa loo bedelay mudaaric wey. Marka macaanidii xumbaarsan tahay iyo meesha mawduuca ay ka hadlayso Awood badan wey. Waxaa saa loo yidhi suuradaha Qur-aanku meeshuu ka hadlahayo iyo mawduuca uu khuseeyo yuu ku kala fadli badan yahay. Qur-aanku waa kala fadli badan yahay, saasaad fahmaysa, waa kala weyn yahay. وعن ابي مسعود baa laga wariyay Albadriyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: man qara'a, ninkii akhriyo, bilaayatayni, labada aayadood ee alkaa'inatayni ahaadeen, min aakhiri suurati albaqara, suurat albaqara aakhirkeeda, gebagabadeeda, fii leylatin, habeen dhexdii ninkii akhriyo, kafataahu, way ku filan yihiin. Muttafaqun calayhi. Qila waxa kafataahu lmakruuha, wuxuu necbaysanhaya oo dhibka ahaa yay kaga filan yihiin, tilka leyla, habeenkaasay ku filnaanhayaan. Waqiila waxay kafataahu can qiyaami leyl, habeenka qiyaamkiisii ayay kaga filnaanayaan. Saasna waa loo fasiray buu sheekhu ku leeyahay. Abu Saciid Cuqbata bni Camrin Albadriyi yaa nabiga ka warinaya. Wuxuu nabigu yidhi: labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya ninkii akhriyo, aamana rasuulu, laa yukalifu allahu, aad baad u taqaanaa, habeen dhexdii ninkii akhriya, kafataahu, waa ku filan yihiin, waa ku filan yihiin. Man qara'a khaatimata suurati albaqara xataa yakhtimaha fii leylatin ajza'at canhu qiyaama tilka alleyla, habeenka isaga qiyaamkiisii bay kaga filnaanayaan. Waa la wariyey. Maya shar oo dhan iyo makruuh yay kaga filnaanayaan na waa la wariyey. Caqiide iyo allabari iyo ikhlaas iyo Ilahay isku xidh yay kaga filnaanayaanna waa la sheegaa, iyo tajdiid liimaan, iimaanka oo lasoo cusbooneeye, iyo Qur-aankii kaleo lagu xidhsixeelan lahaa bay kaga filnaanhayaan. Iyo meelo badan baa loo dhigaa, ilaa 10 qowl baa ku jirta. Labada qowl u xoog badan waa labadan sheekhu uu ku fasiray xaafidka alimaam Annawawi raximah llah wanafacana biculuumi. وعن Abi Hurayrata laga wariya. Marka inaad akhriso labadaas lilahi in lagu darana waa aadaab jirta oo aayadahaba suuratulbaqara khaatima saddex laga dhigo. وعن Abi Hurayrata laga wariya radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa tajcaluuha yeelina, buyuutakum, guryihiinna, maqaabira, qubuuraha ka yeelina. Ina shaytaana, shaytaan, yanfiru, waa cararaa, min albeyti, guriga, alladii gurigu, tuqra'u, la aqrinhayo, fiihi, dhexdiisa, suuratu lbaqara, suurat lbaqara lagu aqrinhayo. Rawaahu Muslim baa xadiidka isaga ah wariyey. Guryihiinu maqaabir ha ka dhiga, qabuur ha ka dhiganina, qubuur ha ka dhigina, yani qubuurtoo kale. Dadka qubuurta ku jiro salaad iyo qira'a iyo yani ma aragtaaye waa ka mashquul, shaqo kuma leh, camalkoodii waa go'ay, waa go'ay, ilaa man raxima rabbi, nin karaamo ahaan Ilaahay uu siinhayo mooyeen. Nin Ilaahay karaamo uu ku karaamaynhayo, ahlu karaamaha, qabriga markuu joogo cibaadadii oo adduunka uu hayay waxaan laga ajirsiinaynin in lagu raaxayo ku macaansadaa dhici karta. Salaaddii uu taagnaado, Qur-aanka sidii uu akhristo ayaa dhici karta. Laakiin Qur-aan meesha ayada ay ku akrinhayaan ay u fasaxan yihiin badankood ma jirto, ama Qur-aan laga ajirsiinhayo meesha ay ku akrinhayaan ma jirto. Saasoo kale gurigiina ha ka dhigan guri iska dansan shib ah, habeenka aan yoomaynin, Qur-aan akrinaynin, guryihiina ha ka dhigan. Markaasuu nabigu wuxuu sii qiradii guud bay taa ahayd, uu gaar yeelay. Wuxuu yidhi: waxaa kaloo ogaataa Qur-aanka waxaa ka mid a qayb oo haddiiba la aqriyo, gurigaa lagu aqriyay, uu shaytaan ka cararayo, uusan soo gelaynin. Waa suuratulbaqara. Suuraddaas guriga lagu aqriyo, shaydaanku waa ka cararaya. Dadka ku jiro inuu baadiyo ayuu ka quusanaya, ama wax la wadaago ayuu ka quusanaya. Barakati hatii suura, suuraddan barakadeeda waa cararaya. Sidoo kale sixirka iyo waxyaabaha macnawiyaadka inay daawo ka tahay xadiid kale ku soo arooray oo dadka ninka saaxiibu suurati albaqara ah ninkaasi in aysan waxba ka qaadi karin shayaadiinta iyo saxarada iyo kuwa yani la adeegsado oo dhan inay waxba ka qaadi karin. Marka waa suurad weyn. Rawaahu Muslim. Nin Ilaahay marka Ilaahay xilcunaayo, Ilaahay u sakhiray ayuunbaa wardi ka dhigan kara wey. Maxaa yidhi subcan iskii iyo ziyaado waay, way dheer tahay. Rawaahu Muslim. وعن أبي بن كعب baa laga wariy رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا المنذر، Abalmundiro, أتدري ma og tahay أي آية aayad tii من كتاب الله, kitaabka Ilahay xaalay ka mid tahay, معك أعظم, aayaddoo معك adiga aad sido oo kula jirto, aayaddaasoo أعظم. أي آية في كتاب الله xaalata kowniha معك أعظم u weyn. Kitaabka Ilaahay eed side eed qofka muminka u tahay, dadkiisii aad u tahay, kitaabka asagee saaxiibka la tahee taqaano eed adu sideed xifdisan tahay, kitaabka asaga aayadda ku jirta u weyn aayaadkiisa ma ogtahay? Macnuhu waa sida: أي آية من كتاب الله xaalay ka mid tahay Macaka xaala kowniha macaka acdamu u weyn, taa ma ogtahay? Qultu waxaan idhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu, aayaddaa weyn. Fadaraba fii sadri, xabadkayguu nabigu dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi: liyahnika, Allaha kuu fududeeyo, alcilm, liyahlika alcilmu, cilmigu ha kuu fududaado, yaa abalmundir, yaa abalmundiro, ha kuu sakhirmo, ahlucilmi Allah kaa dhigo. Duca weeye maqsadku hadda maanta. Kayada macnaheedu tahniye iyo boogaadin iyo faraxgelin iyo bishaaraynba ha ahaatee, laakiin maanta waa ka duco nabigu sala Allahu alayh wasalam iyo usixid jawaabtii saxaabiga uu u saxayo. Waa Ubay ibnu Kacab ayaa loogu kunyeyn jiray Abalmundir bay kunyadiisa. Ubay ibnu Kacabna wuxuu ka mid ahaa man jamacu lqur'aana fii xayaatihi sala Allahu alayh wasalam, nabigoo nool dadkii qur-aanka jamciyey, halkaa wadageliyey yuu ka mid ahaa xufaadii saxaabada. Marka kitaabka qur-aanka sideed xaafidka ku tahay, aayadda weyn ma garanaysaa? Wuxuu yidhi Aayatulkursi wey. Jawaabtii buu bixiyey: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Ma garanaysa? Oo saxaabadu marna jawaabta way bixin jireen, marna nabiga u dayn jireen. Labada goor badan bay kala haayeen. Lacalla markay nabiga u daayaan, intii ayaga aragti ahaan ay qabeen faa'iido ka badan oo nabigu keeno ayay u dayn jireen. Mar bay xinhayaanna ducaa iyo aad ka heshid khayr, waa ka hadda ducuu ka helayso maarta iyo xabadkii oo laga rabaaxo. Nabi Maxamed gacanta xabad kaga rabaaxay, maxaad u malay? Technica kuma haysto, kula qayr ma aha. Wuxuu yidhi marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam: cilmiga ha kuu furmo, Allah ha kuu sakhiro, basiiro iyo aragti baad u leedahay, dhib la'aan barow, dhib la'aan barow. Walqasdu ducaau lahu bitaysiiri alcilmi wa rusuukhihi fiihi, cilmiga Ilahay inuu fududeeyo, qalbigiisana ku sugo. Waxaqiiqatuhu alikhbaaru calaa ariiqi alkinaayati biannahu raasikhun fi lcilm. Xaqiiqadan waxaa weeye bogaadin inuu aqoon yeehay oo wax kala garanayo lagu bogaadinhayo iyo xaqiiq ahaan noqonaysaa, laakiin maqsadka maanta nabigu waa ka duco. Rawahu Muslim. Meesha maxaa kaga soo baxay? Aayat lkursiy inay tahay acdamu aayatin fi kitaab illah, kitaabkii Ilaahay aayadda u weyn. Marka inaad ehel ka dhigatood akhrisato ood mar kastaba ayada aad ictimaado waa muhim, maadaama annaha acdamu aayatin fi lqur'aan. Rawahu Muslim. وعن أبي هريرة laga wariy radi Allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abaa Hurayra: wakalanii rasuulullah, rasuulka Ilahi baa ii xil saaray, sala Allahu calayhi wasalam, bixifdi zakaati Ramadaana, Ramadaanka zakadiisii ilaalinteeda, waardiyeynteeda ayuu ii xil saaray. Fa ataanii, waxaa ii imaaday aatin ku imanaya, fajacala, wuxuu guda galay, yaxu, inuu darsanayo, min acaam, raashinkii inuu darsanhayo, daldalayo. Fa akhadtuhu, waan qabtay. Faqultu, waxaan idhi: la arfacannaka, waa kuu koryeelaya, uu kuu koryeelaya, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu: innii anigu muxtaajun baan ahay, ku dhib qabo, wa calaya ciyaal, waxay dul saaran oon hayaa mas-uuliyaddooda ciyaal, wabiya xaaja, dan adag, wabiya xaajatun, dan shadiidatun, adagna way igu sugan tahay. Fakhallaytu canhu, waa sii daayay. Faasbaxtu, waan waa bariistay. Faqaala nabiyu baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Hurayra, maa facala, muxuu sameeyey, asiiruka, kaad xalay qabatay, asiiruka albaarixa, xalay midkii kuu gacan galay eed qabatay, muxuu sameeyey? Qultu, waxaan: yaa Rasuul Allah, shakaa, wuxuu sheegtay, xaajatan shadiida, dan adag buu sheegtay, waciyaalanna wuu sheegtay. Faraximtuhu, waan u naxariistay. Fakhallaytu sabiilah, waa sii daayey, waddadiisaan baneeyey. Faqaala, wuxuu ihi: amaa inahu asagu qad kadabaka, waa kuu been sheegay, wasayacuud, waa soo noqon doonaa bu nabi sal alay wasalam. Oo loo xil saaray inuu waardiyeeyo zakaatulfidrigii, zakaatu Ramadaana, maxaa yeelay Ramadaankaa waajibiye wey. Qayb jus asaga ka mida iyo jus Shawaal ka mida isqabsigooda ayay ku waajibtaa qofku uu soo gaadhay muslimka ah. Marka zakaatu Ramadaan wey, zakaatulfitrina waa la yihahda. Zakadaas oo intii la soo jamciyey meel lagu kulmiyey, bacdigeed in laga qaybiyo, mustaxiqiintii loo qaybiyo la rabo, ayaa waardiyey ninkan la yidhi. Waa waardiyeynaya, usoo joodaa, hawshaasuu ilaalinaya. Qofba socdaa ii imaaday, isku soo suuriyey qof bani aadam, waa annaas caadi ah. Shaydaan inuu tashakul leeyahay, noocu rab isku suurayn karo ayaad fahmaysa. Haddaad rabto qof la yaqaanu isaga kaa soo dhig. Marka wuxuu gudagalay qofkii intuu idhaafay raashinkii inuu yani maaragtay uu darsanhayo oo uu shubanayo. Waan qabtay buu dhab, waa soo joodaay. Waxaa idhi buu: la arfacannaka ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Tuug baa tahay habeen soo dhacay, Nabi Maxamed aan kula tiigsanaya, maxkamaddii nabiga yaan ku gaadhsiinayaa si xaddii lagaaga oofiyo. Markaasuu calacalay, af labadiiba furtay: muxtaaj baan ahay, waa dhibana ayaan ahay, ciyaal baa i dul saaran iga gaajaysan, dan adagna way i haysaa.
Waxba nabiga ha ii koryeelin, isii daa, fadliga Ilaahay iyo dhibka i haysto igu sii daa. Fakhallaytu canhu, waa sii daayey. Waxaad fahmaysaa qofka muslimka ah, qofka saasoo kale dhibanaha u ah, inuu u naxariisan karo oo wuxuu ay yani maaragtay xugun lala tigsan karo oo iska saamixi karo dee xoolihiiba laga reebo. Waad fahmaysa meeshii culamada qaar u daliishadeen wey zamanka majaacada iyo abaarta iyo arrinta adag ay jirto inaan qofkii xatooyo lagu qabto gacanta aan la goynin, la iska badaayo. Sida Cumar baa zaman dhan oo ummadda dadka ku habsaday ayuu saa sameeyey oo xukunkii sariqada ayuu ka kor yeelay intii laga barwaaqaysanayay. Fakhallaytu canhu sabiila faasbaxtu. Waqti abaar adag la soo maray, qabaa'ilka qaar Soomaaliya abaar adag ay soo mareen, yaa Ilaahay aaran ka dambeysay la barwaaqoobay. Dadku markay barwaaqaystaanna way farxaan oo way sheekeeyaan. Boqorkii qabiilada abaartu ay ku habsatay isugu yeedhay, wuxuu yidhi: ninkii wixii la soo maray ka sheekeeyo suul golay ha ka gaabtuu yidhi. Abaartu marka dadka way qayiraysaa, dhibaatay keenaysaa. In loogu naxariisto dadka oon lagu ceebaynin in badan ninkii xaajadu qabato looban loogu naxariista buu xadiidku ishaaraya. Waa iska sii daayay buuri saxaabi. Markan waa bariistay, nabigaaba su'aal ku bilaabay: Abaa Hurayrow, xalay kii kuu gacan galay muxuu sameeyey? Waxaa rasuulka Ilaahayow, xaajo iyo dhib iyo yuu ii sheegtay, naxariis baa iga qabatay, waa sii daayey. Maxkamadda islaamka ma soo gaarsiinin, ijtihaad minhu bay ahayd. Nabiguna ku waafaqay oo maxaad u yeeshay, yaa kuu baneeyey ninkaa tuugga kuu gacan galay? Ma dhihin. Waxay wuxuu tuugba maaha, tuug xaqiiqa maaha, waa shaydaan ujeedo leh oo aslanba xikma sababaya wey. Marka nabigu sal allahu alayhi wasalam been buu kuu sheegay, qof bini aadam oo danaysan ma ahee, waana kugu soo noqon doonaa. Facaraftu, waxaan aqoonsaday, annahu asagu sayucuudu, inuu soo noqon doono, liqowli rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam dartii, waa saadiqulmasduuqe. Marba nabigu waa soo noqon doonaa hadduu yidhi, inuu soo noqon doono yaan meeshaas aaminay. Farasadtuhu, waa u cibil galay. Fa jaaa, wuu yimid, yaxthu, xaaluu darsanayo, min adacaami uu ka darsanayo, ka shubanayo. Faqultu, waxaan idhi: la arfacannaka, waa kuu koryeelayaa, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaalu: dacnii idaa, fa innii anigu muxtaajun baan ahay, waa dhib qabaa, wa calaya ciyaal baa idul saaran, laa acuudu, soo noqon maayo. Faraximtuhu, waan u naxariistay. Fakhallaytu sabiila, waddadiisaan banneeyey. Faasbaxtu, waan baa bariistay. Faqaala lii rasuululahi baa ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: ya Abaa Hurayra, maa facala asiiruka, asiirkaadii muxuu sameeyey, albaarixata, ku asiir ahaa? Qultu waxaa ya rasuulalahi, shakaa xaajatan buu sheegtay wa ciyaalan buu sheegtay. Faraximtu, waan u naxariistay. Fakhallaytu sabiilah, waan fasaxay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa inahu, asaga miya, qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wasayacuud, waana soo noqon doonaa mar kale. Habeenkii labaad buu ninkii iskeenay. Asxaabiga waardiye ma ammaanada waa ilaalinaya, waan qabtay buu yidhi. Horta hore nabigu maadaama uu yidhi wuu soo noqon doonaa, inuu soo noqon doonaan gartay oo sidii hore ka daran baan ugu diyaar garoobay. Rasadtuhu, yani waxaa weye raaqabtuhu, ilaalo gooni ah, gaatin gooni ah ayaan saaray, si gooni ah ugu cimil galay, diyaar buu u ahaa. Waa imaaday, sidii buu guda galay raashinka inuu uu darsanayo, shubanayo. Waa qabtay buuri, yaa meesha ka xadfa, nabigaan kuu koryeelaya, maxkamadda yaan kula tiigsanaya. Markaasuu haddana sidii u calacalay: dacni fa inii muxtaaj wacalaya icaal, laa yacuudu buu ku daray weliba, mar dambe soo noqon maayo. Oo naxariistii waa sii daayay. Nabigu sidii kale u weydiiyey: kii xalay kuu gacan galay muxuu sameeyey? Rasuulka Ilahi naxariis baa iga qabatay, waa calacalay, waan sii daayey. Ama inahu qad kadabaka wasayacuud. Farsadtu, waan u cibil galay, athaalith, habeenkii saddexaad. Fa jaa, wuu yimid, yaxthuu, xaaluu darsanayo, min aطcaami uu ka darsanayo. Fa akhadtuhu, waan qabtay. Faqultu, waxaa la arfacannaka, waan kuu koryeelayaa, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa haadaa tanna aakhiru halaatin, saddex, aakhiru halaati maraat, saddex goor tii u dambaysay wey. Annaka adigu tazcumu, aad sheegayso, annaka adigu laa tacuudu, inaadan soo noqonaynin, uma tacuud, haddana waa soo noqonaysa. Markan bas wey yidhi, waa qabtay mogta, markan kuma sii daynayo. Maradii saddexaad weeye ood odhanayso inaadan soo noqonaynin, oodna soo noqonayso. Labada hore waa ku cafiyey, markan cafisba ma jiro, saan kuu qabtay weeye, nabigaan kuu koryeelaya. Si kale ku baxsan doonaa marka sirtii waan soo noqon maayo ahayd iyo dan baan leeyahay kuma baxsan doono. Faqaalu: dacnii idaa, fa inii ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelimooyin, yanfacuka allahu biha, Ilaahay uu kugu anfacayo. Qultu, waxaan idhi: maa huna, maxay yihiin? Qaala wuxuu: idaa aweyta, markaad u dhimato, ilaa firaashika, firaashkaada, faqra' akhri, aayat alkursiyi akhri, fainahu shaaniye lan yazaala, zuuli maayo, Calayka dushaada ka zuuli maayo, min Allahi xag Alle xaalu ka socdo, xaafidun ku ilaalinayo. Walaa yaqrubuka, kuu soo dhowaan maayo. Yaqrabuka, qaraba yaqrubu, qaraba yaqrubu, wuxuu raad u geli idinku jira wada kor iraada ya kor dhiganta. Walaa yaqrabuka, kuu soo dhowaan maayo, shaytaanu shaytaan, xataa tusbixa, intaad ka berisato. Fakhallaytu sabiilah, waan fasaxay. Faasbaxtu, waan waa bariistay. Faqaala lii rasuululahi baa ii yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa facala asiiruka, kii kuu gocan galay, albaarixata xalay muxuu sameeyey? Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, zacma wuxuu sheegtay annahu asaga yucallimunii inuu barayo kalimaatin kalimooyin yanfacuni illaahu biha, Ilaahay igu anfacayo. Fakhallaytu sabiila, waan fasaxay. Qaala wuxuu: maa hiya, maxay tahay kelimaadku? Qultu waxaan: qaala lii, wuxuu ii yidhi: idaa aweyta, haddaad u dumato, ilaa firaashika, firaashkaada, faqra' aayat alkursiyi, akhri, min awaliha laga bilaabo, xataa takhtima, ilaa aad dhammaysato, alaayata, aayadda ilaa aad dhammayso. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum way aayaddu. Wa qaala lii, weliba wuxuu ii sheegay: laa yazaalu, zuuli maayo, calayka dushaada ka zuuli maayo, min Allahi xag Alle xaaluu ka socdo, xaafidun ku ilaaliya. Walan yaqrabaka, kuu soo dhowaan maayo, shaytaanu shaytaan, xataa tusbixa, ilaa aadood beriisato. Faqaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam: ama inahu asagu qad sadaqa, waa kuu run sheegay, qad sadaqaka, waa kuu run sheegay, wahuwa asaguna kadiibun bay been badana wey. Taclamu, ma og tahay, Abaa Hureyrow, man tukhaatibu, ninkaad la hadlayso, mundu halaatin, 3 beri muddo ah, ya Abaa Hurayra? Qultu waxaan: laa. Qaala wuxuu: daalika kaas shaytaanu. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Habeenkii saddexaad wuxuu isii daa, xikmaan ku siinaya, waxaan ku barayaa oo aan kuu sheegayaa wax Ilaahay kugu anfacayo, ii sheeg, waa ku daynayaa. Wuxuu yidhi: haddii aad firaashka gasho ood gogasha gasho, Aayatulkursi akhri, waxaad helaysaa laba faa'iido. Horta malag ku ilaaliyo Ilaahay uu kugu ilaalinayo iyo habeenkaa ku waardeynayo lagu soo diraya. Malaa'igtuna mar kasta wayna ilaalisaaba, yaxfaduunahu min amri illah baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Xafado guud oo addoonka ilaaliso ayaa jirta, xafado guud oo acmaasha addoonka ilaaliso yaa jirto. Kanse waa xaafid gaaraba oo Aayatulkursi fadligeeda ku yimid oo si gaara kuu ilaalinaya. Shaydaanna kuu soo dhawaan maayo ilaa waa aad berisato. Markaad waa berisato haddana ayadii inaad la saaxiibto ad akhrisataa lagaa rabaa. Waa fasaxay buuri. Nabigaa sidii u weydiiyey: xalay kaad qabatay muxuu sameeyey? Nabi Alle wuxuu sheegtay inuu kelimooyin i barayo Ilaahay ugu anfacayo, saasaan ku dhaafay, saasaan ku dhaafay. Maxaa yeelay asxaabada acmaalulbiriga aad bay u jeclaayeen, aad bay u jeclaayeen. Marka camalkaas camalbiriga uu ii yaboohay ayaan dhaafsaday. Marka waa sii daayay. Markaasuu nabigu weydiiyo: kelimaadka uu ku baraya Ilahay kugu anfacayo maxay yihiin? Waa ogyahay nabigu sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: markaad firaashka gasho Aayatul Kursi akhri ilaa aayadda aad dhammaysato. Weliba wuxuu yidhi: Ilahay xaggii baa lagaa ilaalin, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ilaa aad beriso. Nabigu wuxuu yidhi: ama inahu qad sadaqaka, waa runtii. Midana marka qabashada nabigaa tasdiiqiyey sala Allahu alayh wasalam oo sugay Aayatulkursi haddaad markaad firaashka gasho aad akhrisato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhowrayo, shaydaanna uuna meeshaa imanaynin. Sadaqaka wahuwa, waana been badane. Qofka beenaalaha marmar inuu runta sheego way dhici kartaa. Markaasaa la baray ninkii saddex habeen haasaabuhu idiin socday iyo arrimaha idin dhex maray iyo xaalooyinka ma garanaysa, Abaa Hureyra? Maya. Dalika shaytaan, shaytaankii wey, shaytaan ahaa yaa kula kulmay ood la kulantay. Waxaad fahmaysaa marka shaytaanku in lala kulmi karo awqaadda qaar, lana arki karo asagoo suuro kale isku soo suureeyey. Waxaad fahmaysaa bani aadamka wuxuu cunaa inuu cunana waad garanaysaa, meeshaasaad ka fahmaysaa. Shaydaanka waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga badbaadin karana Qur-aanka iyo kelimaadkiisa iyo adkaartaas ood akhrisato inay tahayna xadiidka waa laga fahmaya iyo meelo kaad badan oo xadiidku uu wada ishaaray. Rawahu Albukhaariy. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حفظ, ninkii xifdiyo, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi ah, cusima min addajaal, dajaalka laga dhowraa. Wa fii riwaayati min aakhiri suurati alkahfi, 10 aayadoodoo min aakhiri suurati alkahfi ka ahaatay. Rawaahumaa Muslim ayaa labada xadiidba wariyey. Riwaayadda koobaad waxay leedahay ninkii xifdiyo Dusha ka qabto 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi ah, Qur-aankana hadduu xifdiyo maxaad u malaysa? Haddiibu Qur-aankii ku camal falo, sidii xaqiisaydna uu aqriyo, waxaad fahmaysaa ninkaasi nin Ilaahay meel ka joogo inuu yahay. 10 aayadood baa intaa lagu siiyey. Dajaalka iman doono aakhiru zamaanka ee ummadda baadiyeyn doono, shar badan iyo fitno adag leh, ninka asaga waa laga badbaadinaya, waa laga badbaadinaya. Cusub min addajaal qabla dajaali dajaajila weeye, kuwa dajaalle fara badan oo asaga ka soo horeyna way jiraan, kulligood ay way isugu galayaan xadiidka, waa laga ilaalinaya. Riwaayada waxay kale tiri oo Imaam Muslim uu warinayo: man xafida 10 aayaatin min aakhiri suurati alkahfi, ninkii xifdiyo waa laga ilaalinayaa shaytaanka dajaalka la yidhaahdo, waa laga ilaalinaya. Labada riwaayadoodba Imaam Muslim ayaa wariyey. Waxaa kaloo la wariyey: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo nuur ayay u noqonaysaa. Marka suuratulkahfi awalkeeda iyo aakhirkeeda isagana khaasiyo gooni ayuu leeyahay. Aayadda suuradda oo dhanna khaasiyo gooni ay leedahayo, ninkii maalinta jumcada akhristo ama habeenka jumcada ah ilaa jumcada kale laga gaaro waa nuurinaysa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بينما جبريل، وقت جبريل عليه السلام، قاعد uu yahay kii fadhiya cinda النبي، nabiga agtiisa sal Allahu alayh wasalam, samica wuu maqlay naqiidan, sawd buu maqlay, min fawqihi, xaggiisa saruu ka maqlay. Farafaca ra'sah, madaxiisuu kor yeelay, waa nabiga. Faqaala Jibriil baa wuxuu yidhi: haadaa kan baabun, baab weeye, baabkoo min asamaa, samada ka mid ah, baabkoo futixa alyowma, maanta la furay, walam yuftax, lama furin, qadu abid, ila alyowma, maanta mooyeene. Fanazala minhu malakun, malak baa ka soo degay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kan malakun weeye. Jibriil baa odhanaya, malagoo nazala soo degay, ila alardi u soo degay, malagoo lam yanzil qatu, abid aan soo degin, ila alyowma mooyeene. Fasallama, malagii baa salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso, binuurayni ku bishaarayso, uutiitahumaa, lagu siiyey, nuuraynkoo lam yu'tahumaa, aan la siinin, nabiyu nebi, nabigu qablaka, kaa horreeyey. Faatixati lkitaabi, faatixatu lkitaab ku bishaarayso, iyo wakhawaatiimi suurati albaqara, suurat lbaqaro dhammaadkeeda. Lan taqra'a, aqrin mayso, aqrin maysid, bixarfin, xaraf, xarafkoo minha, iyada ka mid ah, ilaa uctiitahu, waa lagugu siin, waxaad u akhrisatay waa lagugu siinaya. Rawaahu Muslim. Annaqiidu sawtu, sawdka wey. Cabdullahi bn Cabaas baa laga warinaya xadiidkan asaga ah. Cabdullahi bn Cabaas xadiidkiisii weeye, waana xadiid saxiixa Muslimka lagu wariyey wey, lagu soo saaray saxiixa Muslimka. Wuxuu leeyahay nabiga Jibriil baa ag fadhiyey, cinda nabiy, nabiga agtiisuu fadhiyey. Nabigu marka sawd buu maqlay, xagga saruu ka maqlay, kor buu fiiriyey nabiga sal Allahu alayh wasalam, sawdkii buu fiiriyey. Markaad meel sawd ka maqato waad fiirinaysaa. Waxaa dhici karta waxaas wax fiirinaya sawdka maqlay Jibriil inuu yahay. Jibriil baa sawd maqlay, kor buu fiiriyey, markaasuu nabigu u leeyahay: waxaan kor u fiiriyey ma taqaanaa? Sawd baa meesha ka maqlay, sawdkuna sidaa iyo sidaa weeye. Taasna way dhici karta, labadaba muxtamal. Faqaala wuxuu yihi: haadaa baabun min asamaa'i futixa alyowm, albaab samada ku yaalo maanta un la furay wey. Inta adduunyada Ilahay abuuray maanta un baa la furay, weligeed maanta ka hor albaabkaa lama furin. Malag baana ka soo degay, malagaas arlada u soo degay, nazala ila alardi. Weligeed maanta ka horna malagaa isaga arlada uma soo degin. Muxuu wadaa bishaaradan soo taxu malaga wadaa? Yuu bishaaraynaya? Nabiga ummadiisa u bishaaraynaya sala Allahu calayhi wasalam. Fasalama, malagii baa markiiba xaadir ah, salaantuu soo gudbiyey, waa salaamay nabigii. Malakul Jibriil ayuu salaamay, nabigu baa la khitaabayba: abshir, bishaarayso, laba nuur ku bishaarayso oo adiga lagu siiyey, si gaara lagu siiyey, nabi adag kaa horreeyey oo labadaa nuur la siiyey ma jiro. Maxaa yeelay waa laba nuur cajo badan wey. Maxaa Ilaahay khasaa'ista u siiyey labadan aayadood ee soo socdo? Lima ishtamala calayhi min almacaani aljaamica almutacalliqati biluluhiyati wa tawaabiciha, maca wijaazati lafdihima, lafdigoodana waa gaaban yahay, wa baraacati nadmihima, khayraad badan baa dhex yaalla. Faatixati alkitaabi iyo waa suuradda Faatixada, wa khawaatiimi suurati albaqara, suurat albaqara dhammaadkeeda. Lan taqra'a, ujeeddo uma akhrisatid, ujeedooyinkaada ka mida, niyo niyooyinka ka mid a, wax ku rabid aad wax ku rabto, Waxyaabaha ka mid ah uma akhrisid ilaa gacanta laga saaray oo lagu siinaya. Nabiga wax kastaba diyaar u ahaa, Ilahay uu siinaya waxa lala hadlahayo oo khitaabkan usoo daadegayo nabiga wuu soo marayaye, waa ummadda adiga weeye lagula hadlahayo. Haddii caqiidadeeda yaqiinteeda aad leedahay ood kaalmaysato, waxay u khuduucaysaa iimaanka iyo kalsoonida iyo yaqiinta aad ku qabto intay dhanta ayay u khuduucaysaa wey. Waa lagugu siinaya wixii aad ku bariday oo Ilaahay aad uga akhrisatay. Marka Qur-aanka lan taqra' baa layidhi bis fi xadiid, ma akhrisid, ma akhrisid ilaa waa lagu siinaya. Qur-aanka in wax loo akhristo waxyaabaha ka mid a xaajooyin dan danaha ka mid in Qur-aanka loo akhrisanayo ama qaybo Qur-aanka ka mid a loo akhrisanayo iyo dan danaha ka mid inuu Ilaahay kugu gudo ayaad fahmaysaa, xadiidka aad ka qaadanaysaa wey. Faatixaduna alkaafiya tii la yidhi wey. Suurat Baqara khawaatimteedana kafat humaa ay ku fafilaanaysa, laba kaafiya is helay, labadii filnaasho. Saa daraaddeed waxaad u akhrisatay Ilaahay waa kugu siinaya. Rawaahu Muslim. Annaqiidu sawm. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى أعلم.